Colaadda ka abaabulayay gudaha Somaliland. Kay waa afar. Shan, in dembiilayaasha ka qayb qaatay ciidankii lagu laayay Dacawaley ee ka gudbay xuduudka Somaliland lasoo dhiibo, loo soo dhiibo ciidamada DDS, ayna kala shaqeeyaan arrinta. Waa Somaliland waxaa la leeyahay. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in dhibaatooyinka ka taagan deegaanka Soomaalida Etoobiya ay xaliyaan maamulka deegaanka Soomaalidu. Soo garanaysid qodobada lagu heshiiyey waa ka. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in ay waxa faragelina Somaliland ku yeelanin maamulka Soomaaliya, maamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, haba yaraatee, haba yaraatee, hadda haba yaraatee. Okay, wakaade waxaa lai sheegayaa iminka meelihii kale ee ciidamada ka yimiday Somaliland ay ku sugnaayeen gebi ahaanba siday u dhan yihiinba inay baneeyeen oo ay dib ugu laameen Somaliland, amba Xashin ha noqoto, amba Dacawaley ha noqoto, amba inta udhaxaysa ha noqoto, adu calaa kulli xaal meel kastaba ha noqoto, inay hadda baneeyeen, amba xagga Jaraar ha noqoto, amba xagga maxay ahayday, gobolka Faafanba ha noqoto. Hadda in gebi ahaanba ay dhufaysadii iyo fadhiisimadii ay ka samaysteen maleeshiyaadka ka yimid ee Somaliland ay gebi ahaanba ay baneeyeen, oo hadda ay maamulka ay maamulayaan, gacan kuhaynteedana ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa kale oo jira odayadii shalay lagu qabtay Dacawaley, suldaanadii lagu qabtay, oday dhaqameedkii ka yimiday Somaliland ee lagu qabtay Dacawaley in magaalada Jigjiga la geeyey, ayna halka iyagoo caafimaad qaba kasoo hadleen, wax dhibaataana loo geysan ay sheegayeen, si fiican oo maamuusana loola dhaqmay. Waxaa lai sheegayaa meesha khasaaro weyn inuu ka dhashay oo dad badani ay ku dhinteen, dad ilaa 150 qof gaadhay ay ku dhinteen baa laysoo sheegay. Hadda 140 gaadhaya baa lagu aasayaa Beled Gubadle. Dad badan oo meydkoogii lasoo ururin baa jiro, jaakaha ku jira labada dhinacba. Sidaad ogtihiin, magaaladii meeshii tuuladii yarada Dacwaleyna dabkaa la qabadsiiyey. Waa kaa dee horta waxa ka jira deegaanka Soomaalida Etoobiya maanta. Iminka baaq baan u saaray, aniga aan u dirayaa, maxay ahayday, dadka degan magaalada Dirdhabe. Magaalada Dirdhabe asal ahaan waxaa deganaa laba reerood oo Soomaali ah, reerka la yidhahdo Gurgure iyo reerka la yidhahdo Ciise. Waxaa meeshan lagu magacaabi jiray Ciisena Gurgura Uraaja, inta Oromada lagu wareejinay Tigreega ku wareejin imanka ee Oromada lasoo dejin. Oromadan waxaa soo dejiyey magaalada. Dadkan Oromada ah waxay ka shaqayn jireen xaafadaha Soomaalida, xaafadaha Soomaalida ayay u shaqaynayeen. Siday ugu soo bateen magaalada Dirrabaan inin sheegay, qoryahay keenayeen oo qoryahay soo guri jireen, jaadkay keeni jireen. Magaaladii baa soo degeen oo naagahoogii baa la gurguursaday oo dadkii Soomaalida gurguursaday, gacal iyo xigaale la noqdeen, way soo degeen. Waa kuwaa dee maantana sheeganaya magaaladii, laakiin magaaladan dad Soomaali ah oo labadaa reera baa degan. Labadaa reer nin wasiira oo ku matila beeshan Gurgure oo ka mid a xukuumadda deegaanka Soomaalida shalay hadal buu jeediyey. Waxaa jira dad Soomaali sheeganaya oo u adeega xukunka Oromada oo dab shidaya, oo marna Soomaali sheeganaya, marna Oromo sheeganaya, mar qabiilkan Dir la yidhahdo ee Soomaaliyeed sheeganaya, marka dambena Oromo isku bedelaya, oo maxayda ujeeddo kale leh oo dana dad shisheeya maxayday fulinaya. Labada beeloodba bayaan bay ka soo saareen magaalada Dirdhabe, waayo dad baa kule shir baan ku qabsanaynaa magaalada Dirdhabe loogu gudinayo deegaanka Soomaalida Etoobiya. Taas waxaan aqbalayna maaha, waxaan aqbalayna maaha shirka khayaano oo la yidhaahdo Dir iyo balaayo lagu soo maxayday lagu soo dhuunto. Waxa weeyaan dhibaato u dhaxaysa Reerka Daarood iyo reerka Direedi ma jirto. Reerka Daarood iyo reerka Dir waa walaalo weeyaan. Wax dhibaato oo ka dhaxaysa haba yaraatee ma jirto. Dadkii degaanka Oromada, degaanka Soomaalida dhulkoogii Oromada ku daray, sida Baabili iyo Jinacsani iyo maxay ahayday ee Tulugureed ku dagaalamaya, ee Jigjiga dusheeda ku dagaalamaya, ee raba Jigjigaba xitaa inay Oromo ka dhigaan, ayaa annaga noo sheeganaya dad Soomaali oo Dira. Sumaya quiet kowdhaada ma anagoo soo jeednaana la rabaa inana khiyaaneeyo oo kaniinkii hurdadana na siiyo. Annagoo soo jeedna ayuu nin Oromiya aniga Dir Soomaaliya ii sheeganaya, oo Axmed Bashiir weeyaan iyo qaar kaloo badan. Waxaan aqbali karra miyay tahay? Wax lanagu sarxi kara miyay tahay? Waxaan yeeli karra miyay tahay? Haddaba reerka Gurgurana bayaan buu soo saaray, reerka Ciisena bayaan buu soo saaray. Dagaalka ka dhacay Dacwaley inuuna ahayn wax Dir iyo Daarood ka dhexeeya. Soma garanaysid? Waxay bayaan ay soo saareen ciidamada Liyu Boolisku inayna qabiil ahayn. Weliba uu kusii dheeraaday ninka Gurguro, wuxuu yidhi ee wasiirkii daday arrintan khuseynba weeyaan waxa dabka sii shidaya, waayo waa Oromada weeyaan wuxuu sheegaya oo Soomaali sheeganaya iyo Dir sheeganaya. Soo ma garanaysid? Haddaba labada beelood ee asal ahaan meeshaa iska dega waxaan ugu baaqayaa meeshaa wax shira oo Dir la yidhaahdo oo loogu gudinayo, niniigu gudinayo ninka sidii lainii baabi'in lahaa, beelaha Soomaaliyeedna la iskugu diri lahaa, deegaanka Soomaalidana lagu harqalad lagu gelin lahaa oo magaalada Dirraba ka dhacayo nagu khiyaameeyaa ma jiro. Arrintaay hadday dhacdo, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale wixii ka dhaca labada ogaas. Labada dhimanaya maalin kastaba sidii xoolaha u dhimanaya ee caskarta ah ee nin dameer dilay noqonaya, aniga way igu badan tahay. Anu been ima sheegayo, arrintaasi aniga way taaban doontaa, wallahi been maaha. Aniga reerkayga, faamigayga waa wada caskar weeyaan, waa addoomo. Been maaha, wallah been maaha. Xaaraantii Nebigu xarimay, waa wada addoomo weeyaan. Ay mamaasaku rasaasta iskaga dhigaan. Aniga walaalkay xitaa ku dhintay, aniga ila dhashay, hooyaday dhashay, nin dameer dilay, ilma abtiyaashay, ilma adeeraday, kuwaan adeerka u ah waxay dhan ku wada madheen meesha. Iminka ayaanti dhawto Casaceelo baabuurkii rogmaday, saddex iyo afar iyo mooyaan aniga faamigayga waxa meesha ku dhintay. Imanka waan cabsoonayaa haddana raggaa meesha ku dhintay way saamayn doontaa aniga shaksi ahaan, family ahaan. Kolley been maa, wallahi been maa, si toosay ii saamayn doontaa. Waan garanayaa dee, arsaaqad kale ma haystaan. Aniga reerka aan ka dhashay dadka caskar waa dhalinyaradii, waa wada caskar. Ayaanta waxaan maqlayay qol aniga reerka tolkay ah oo la xayeysiinayo caskar ba ninkii geela doofaaraya mamasakii qoranayaane, ninkii doonayo ha ka qayb galaan. Boqolaal dhalinyaro baa dhegaysanaysa oo reerkayga aniga oo askartaas wada qodayna. Dameer waxa waa nin dameer dilay, waa halkii un waa ilama inta caalanka qaadanaya. Waa iminka dhibaatadana haysata. Bal ka warra waa xarladii weyn. Bal ka warra qolooyinkii kalete Wiil Muuse. Bal ka warrama jufo kastoo Wiil Muuse, imise boqoloo jufo Wiil Muusaa jirta. Ilaahay baan inagu dhaariyey, amba Sacad Muuse ha noqdaan, amba Yonis Muuse ha noqdaan, amba Bidda Muuse ha noqdaan, amba Muure Muuse ha noqdaan. Bal ka warrama reer kastoo Wiil Muuseba geeriba caawa kugu taalla. Kolley raggaa waxa u badnaan doonaan waa Wiil Muuse weligeedba, waa sidaa. Waa dhibaatadan haysata. Soo ma garanaysin? Waad maqli doontiine, bal waad maqli doontiin. Anaa inila imakadaabaa inila waxay u badan doonaan Wiil Muuse. Waa dhibaatadana haysata reerkayga waxa haysta waa ka waa xoolo sidoodii, xoolo sidoodii ah oo sidii doono laga yeelo weeyaan. Waxba yaraatee Wax damiira, wax dadnimo ah, wax isku imashaa, wax wada hadala, wax wada tashe ah ma jiro. Nin kastaba halkiisu ka dhaqaaqaya sidii xoolihii. Dhug, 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 dhug. Mid kastaba maalin baa lasoo qabanaya. Dhag, amba accident ha ku dhagto, amba askar, amba dariiq ha loo galo, ha la dilo, amba maxay ahayday ha la xidho, amba sidii doonaha laga yeelo. Ma jirto cid ka daba hadlaysaa, ma jirto.
He just tried to motivate me, but he's not gonna win.
Allah yarxama.
3FN?
Soo magalay, way ka badan yihiinba 50%, waa laba 70% weeyaan. Wallahi been ma waan garanaya. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye taas Ilaahay baa dee waxa weeyaan dee odayadii dee reerkaa u talinayay amba ka dhashay, anu waxaan odhan lahaa wax isku fala, dad noqda. Hore 100 goor baan ila hadlay anu. War maxaad ka cabsoonaysiin? Maxaad ka xishoonaysiin? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Anu waxaan is weydiinayaa, war reerkan ba aseen ka dhashay, anu maxaa sidan ka dhigay? Iskuma naxdo, islama tashato, wax isma weydiiso, kala socod, isqabqabsi, colol xumaan, waxaba yaraatee ka jiraa male. Waa xoolo sidoodii ah. War waxaynu hortaagan reerka aan ka dhashayow ee Wiil Musow, bal Ilaahay baan inagu dhaariye, bal waxa ini hortaagan awoodda intan lacega ini hortaagan ee dadkeenni 50 sannadood sidan u dulmaysa eed ka cabsoonaysiin waa maxay? Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, bal inigaa ini weydiiye, waa maxay? Halkay fadhidaa? Waxaan leeyahay waxaan oo dhan ba inigaa gacanta ku haya, sidan baad u haysiin, sida haddaa u siidaysiin, sida dhalada, sida naalada iyo dhulka ku dhacaysaa dhash. Hinikii baa dhibaatadii isku korinaya, waa hinikiyo, bal ee ka waran, waa adigiyo isku korinaya wixii ku dilayay, wixii adigu gacmahaaga ku haya oo kule cun oo idhan oo idil oo sidaa doonti ka yeel. Bal Ilaahay baan inigu dhaariyay, caawa reerka Wiil Muuse, odayada Wiil Muuse ah, reerahan jafooyinka badan ee Jiw Muuse ah ugu badnaadaan, Sacadki iyo Yoonisku ay isku tagaan, ay yidhahdeen warkaadee waxbaan wada qabsanaynaayo, ay wada hadlaan, bal ka warran waxaa dhici lahaa? Bal ka warrama, bal ka warrama waxaa dhici lahaa. Imaal wala qabyaalada dabarow. War bal Ilaahay baan inagu dhaariyay, Ciisow, runta haddaan isku munaafiqnimada Ciisow naga daaya. Ciisow, war hey, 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 come man, quiet, naga yaraa muside. Munaafiqnimada Ciisow naga daaya, in maadeeraan munaafiqnimada naga daaya. Anigaad iga leedihiin waxa weeyaan, aniga waxay soo cayeen rag furlaba. Markaan lahaa wardaaf waxba iniima soo wada furlabow, haku danawaayine, waktiguna yuuna iniga dhicine. Wanimayo heedhada ninkani wax haba yaraate e ka soo durduraya ma jiro. Siyaasadiisu way foolxun tahay. Ciisihii buu iniga fogeeyey, wuu iniga hor keenay. In wadaaf marka la arko ee Aadan Caduun la arko ee ninka kala gedi bursi la arko iyo ninkan Canfareed la arko harriyaha ka taagan, maxay odhanayaan Ciisu? Bal inigaan ini dhiibay furlabo, intaan aniga isoo caayin, bal ininku dib iskugu laama, bal dib iskugu laama. Oo dadka Ciisu waxay odhanayaan markay labadaa nin arkaan ee Dhaaf agtiisa ka arkaan, waxay odhanayaan ii sheega, inigaa inii sheeg, inigaa ini weydiiye. Ba waxa inii weydiiyey, haddii codcod noqoto oo doorasha noqoto, qofka Ciise ah ee wiil iyo gabarh Ciise ah ee u codayn doona Daaf inuu madaxweyne ka noqdo waddanka isagoo labadaa nin ay garab taagan tahay, waa kuma? Ma dhici karaysa dee. Labada qolo Ciisuu cadow bay u arkaan, dagaal baa ka dhexeeya, dhul bay isku haystaan, soo maaha?
Wait, what is he saying? I can't hear.
Saylic iyo Lughaye iyo Geerisi iyo Ilamalowi Caddi iyo iyay nagu haystaan reerkan Gadabuursi. Reerka Canfareedna galbeedkii gobolka City bay nagu haystaan, dagaal baa naga dhexeeya. Maramaynu aqligiina miyay dhici karaysaa taas? Waa maya. Waad ogtihiin waxaan dhiigga badan inaan dhex maray Canfarta, waa maya. Mar aniga isoo caayay iminka nin furlaba ayaa isoo caayay, wuxuu yidhi laangaab, anigoo ceelayaa oo Wiil Muuse ayuu iga yidhi.